السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii 14aad ee ka mid ah qeybihii taxanaha ahaa aan uga hadlayey hijratulmustafa calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ama bacdu, faqad qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, ila aakhiri alaaya. Wa ruwiya can ummina Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can alhijra, faqaala: laa hijrata bacda alfatx, walaakin jihaadun waniya, waida istunfirtum fanfiruu, aw kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Wa ruwiya canhu ayda calayhi salaatu wasalaam annahu qaala: ina Allaha yaquulu yowma alqiyaama: ayna almutaxaabuuna bijalaali? Alyowma udiluhum fii dilii yowma laa dilla ilaa dilii. Rawaahu Muslim, aw kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu naga mid yeel kuwaas aad harinaysid harkaaga maalinka har kale uusan jirin, bijaahi Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo hayey waayadan iyo xalaqaadkii tegay hijradii xabiibka calayhi salaatu wasalaam, taas oo aan ka soo bilaabay sababihii unkay oo keenay in nebigu usoo intiqaalo ilaa Madiinati Almunawara, wadadii uu soo maray, dhibihii uu kala kulmay iyo soo dhoweyntii aadka u wacnayd iyo qaar ka mid ah tallaabooyinka xabiibka uu qaaday calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan waxaan uga gol lahaa oo aan usoo dhirindhirinayey barta hadda aan joogo ah in sanad cusub oo noo dilaacay, Allaha noo barakeeya sanadkaas gudihiisa khayr fara badan Allaha noo qadaro, wax badan oo aan jecel lahay Allaha noo qadaro, wax badan oo aan necebno ka dhex jiray horey u jirayna sanadkan gudihiisa Allaha naga zuuliye. 1443 hijriga. Waxaan tilmaamayaa oo aan ula jeeda xalqadaha aan soo maray dhammaantood inaan sheego halkii sanadka halkaa maraya uu ka soo bilowday, oo ahaa maalinkaa nebigu uu ka soo intiqaalay xagga oo Madiine uu soo galay xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka shaqeeyeen in ay fariisiyaan taariikhda islaamka. Xaggeesa laga soo bilaabaya? Fii zamani Alfaaruuq Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu, sanadkii 17aad yay ahayd, yacni 5 sano kadib meelaha nebigu mootan, 5 sano iyo xoogaa mootan calayhi salaatu wasalaam, yay ka shaqeeyeen in ay dejiyaan, fariisiyaan taariikhda islaamka. Xaggeese laga soo bilaabaya? Markaas yay ka shireen. Sayidna Cali radia allahu tacaala canhu yaa ku taliyey baa la yidhi in laga soo bilaabo maalinka aan sheegay oo ah maalinka nebigu Madiine uu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Shahri Rabiic ay ahayd, halkaas yaa lagu qotomiyey, maxaa yeelay waa maalinkii uu u dilaacay islaamka iyo xabiibka caleyhi salaatu wasalaam iyo raggiisiiba waa cusub uu u dilaacay. Halkii xilligaa ka hor diinta lala dhuuman jiray oo gacankugabadka la ahaa, Maalinkan Madiina nebigu uu soo galay wixii ka dambeeyey caleyhi salaatu wasalaam, waxay noqotay islaam qaadashadu mid lagu faano, mid darajo ah bay noqotay. Nebiguna dhinacaas wuu ka walwalbeelay xabiibku dadka soo muslimaya in la dhibo oo dambe wuu ka walwalbeelay, ilaa intii yareedo markaa mustadcafiinta ahayd oo Maka uga hartay, iyaguna waaga dambe waa iyaga xuruubeen. Maalinkaas maalin qiimi badan buu ahaa oo intiqaalka nebigu uu sameeyey laga helay faa'iidooyin aada u fara badan. Maalinkaa maalin loo tiriyo islaamka iyo xabiibka caleyhi salaatu wasalaam iyo muslimiintaba, maadaama uu ahaa, yay isku waafaqeen in laga soo kiciyo, laga soo bilaabo taariikhda hijriga, maalinkaa in laga soo bilaabo waaga cusub oo dilaacay. Laakiin iswaafajintii yay dabeedna ka shaqeeyeen, maxaa yeeley waxaa iskhilaafaya maalinkaa nebigu halkaa yimid iyo mabda'a sanadka kowgiisa oo bisha Muxaram ama Safar hadda aan ku jirna ah, iyo maalinka nebigu halkaa soo galay caleyhi salaatu wasalaam oo ahayd Rabiicul Awal oo 12 sida loo badan yahay ku beegnayd iswaafajinteedii. Marka waxay ka shaqeeyeen saas oo waxay yeeleen 2 bilood iyo ziyaado yay soo hormariyeen hijradii soo hormariyeen. Maxaa yeelay sanadka bilowgiisa oo Muxaram ka ah oo sanadkan laga bilaabayo, nebigu makuu jooga caleyhi salaatu wasalaam. 2 bilood iyo xoogaa kadib yuu nebigu soo dhaqaaqaya, halkaa ka soo dhaqaaqayay. Maadaama saas ay isku khilaafeen, yaa waxaa lasoo jiiday hijradii, yaa dib loo soo celiyey oo laga dhigay Muxaram lagu soo fariisiiyey, si sanadka kowgiisa uu u noqdo Muxaram u noqdo ama zaku waabuu yahay. Halkaas taarikhdeenu ka soo bilaabatay. Inaan baraarujiyo kuwa aan ogeyn, kuwa og aan ku baraarujiyo kuwa aan ogeyn oo dhalinyarada iyo jiilka kacay u badan, oo markaa nimankaasoo cilmiga iyo heleenba uusan ku jirin kanu ku jirin, oo cilmigaas uu ahaa mid iskuul iyo xaggaas sida badanna guryo diineed aan ka dhalanin oo guryo caamo ka dhashay. Maadaama hawshaas ay ahayd, yaan kuwaas aan ogeysiinayey una balbalaarinayey. Taasna waa arrin aada looga murgo in diinteenna aan jaahil ka noqono, waa aada iyo aad wax looga murgo xaqiiqatan. Haddana aan xoogga saarno niman kaleeto oo naga diin ah howlahoodii iyo dhaqankoodii iyo jiritaankoodii, xaggaas aan xoogga saarno oon ku dadaalno wax ka barana iyaga, dabeedna aan ku faanno aqoontooda, aan ku faanno aqoontooda, aan kursiya ku fuulno si aayara. Markaa dhaqankoodu waxaa u suurowday inuu si fudud dhaqankoodu noo galo, foosha xun oo diinteenu ay diidan tahay, diinteenu ay ceebeynayso, inkastoo dadkeennu wax xumaha ceebeeya ay aada u yar yihiin. Kubaddii, jeegaxiirkii foosha xumaa, labiskii foosha xumaa, dhaqan gaala dhammaantii, dhul gaalo loo yaaco, lacag hel un lagu fakaro oo xalaal iyo xaaraan midna aan la kala soocin. Waxaasoo dhan waxaa xallin lahaa in ayaga aan markaa aan u dhisno qaabkii ay xumaha iyo samaha u kala sooci lahaayeen oo diinta ay baran lahaayeen. Culumta adduunyada lagu noolaado in la barto ma reebana, laakiin in kaas kaliya aan cilmi looga dhigin oo marka u horeysa dadku marka ay diintooda wax ka bartaan, xalaal iyo xaaraan ay kala soocaan, ansax iyo baatil kala soocaan, bidci iyo sunno ay kala soocaan, saasaa aada iyo aada u habboon. Marka arrinkaas wuxuu markaa beeray oo uu dhaliyey in madaxduba ay noqoto kuwo wata shahaadooyinka gaalada wata, oo taas oo dadka lagu qiimeeyey. Aqoon-yahan marka la leeyahay ninkan unbaa loola jeedaa. Aqoonta Nabi Maxamed ninka wata caleyhi salaatu wasalaam dadku way liideen. Xataa waxaad arkaysaa meelaha shirarka ah marka laga hadlayo oo dadka xaadiriinta ah lama magacaabayo, culamaa udiinka dadka u dambeeya bay badanaa ka dhigaan, ama laba iyo saddex un bay ka dambaysiiyaan. Ururka haweenkaad maqlaysaa, wasiiradaad maqlaysaa, madaxweynahaad maqlaysaa, hebel hebelkaad maqlaysaa. Waxaasoo dhan marka la sheeg sheego iyo culamaa udiinkaa la leeyahay, daylkii halkaasaa la geeyey. Hadda culamaa udiinka halkaa la geeyo waa diintii halkaa la geeyey. Ilaa culimadu waxay culamaa udiin ku noqdeen waa diinta Ilaahay, waa diinta Nabi Maxamed la yimid caleyhi salaatu wasalaam.
In diintu markaa annaga dhexdeenni ay saa ka noqoto, xagga dambe oo dibka ah la geeyo, waxay ka dhigan tahay in annagu aan dibka isgeynay. Caalamul islaam oo dhan saasaa ka jirta, foolxumadaabaa ka jirta oo aan loo fiirsanayninba dhaqanka noocaasa, aan laiska eegeynin, maadaama halkaas annagu aan geynay diintii. Ninkii diineed waa diintii, ilan diin socoto halkaa fadhida ama hadlaysa la arki maayo, nin baa ka hadashiya diinta. Ninkaa marka waa diintu wuu matalayaa. Marka isaga halkaa la geeyo la daraabay, yaa annaguna halkaa aan tagnay oo aan noqono kuwa markaa madax ka dhigta niman ka soo qalinjabiyey dhaqan gaalo oo caruurteennina ka dharbeelinay, diinta aan ka dharbeelinay. Kuwaas unbaa madax noqday oo markaa tuugo u batay, dalkii dhacaya, dadkii dhacaya, foolxumo fara badan dalkii usoo guurinaya. Run iyo beentii, xalaal iyo xaaraantii, shartii iyo khayrkii uma kala socona. Waa hal un had iyo goorba, wanaagiyo xumaantii, asturkii iyo qaawanaantii, danguud iyo dangaar, intuba uma kala socno oy kala saari maayaan, laakiin dhammaan way dabaalanayaan. Wixii ayaga markaa jeebkooda buuxinaya unbay guranayaan, kaasay dan moodayaan. Danna maaha, waa halaag ayagu ishalaagayaan. Marna laga shaqayn maayo dalkii dhismihiisa, laga shaqayn maayo dadkii diintooda, laga shaqayn maayo amnigii sugudiisa xagga laga shaqayn maayo. Wax unbaa la qasayaa. Maxaa yeeley qaskaasna waxaa keenaya damiir la-aanta iyo diin la-aanta keenaysa. Waayo, inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa. Sidiisaba qofka waxa uu garanayo kala soocayaa. Ninka isaga ah haddaa dad weydiisay diintii, waa layga badiyaa buu ku leeyahay. Yacni waxba kama aqaan yuu diidayaa markuu odhanaya waa layga badiyaa. Markuu mas'alo ku weydiinaya, ku weydiiyo unbaad ka garanaysaa heerka diinta uu ka joogo. Wax taafih ah oo aada u liita yuu sheekhoo ka waran ku leeyahay. Marka inuu zeera yahay oo cilmigiisuba uu yahay af Ingiriis iyo wixii lamida uu yahay yaa meesha kaaga caddaanaysa. Waa musiibo dadka ku degtay in nin noocaasa marka uu dadka hogaamiyo oo uu ku hogaamiyo dhaqankii gaalada, dabeedna gaaladii iyo waxay isticmaalayeen iyo horumarkii ay ka doonayeen, asaguna halkaa uu horumar ka doono oo gaalada markaa mucaawino iyo uu weydiisto, gacanta u hoorsado. Arrinkaasna wax annagu aan ku horumarayna haba yaraatee ma aha. Annaga muslimiin baan nahay. Muslimiin maadaama aan nahay, Ilaahay horumarkeenna adduun iyo aakhiraba diintu aan qabsanno halkaasuu geliya Ilaahay. Gaaladaad arkaysid oo diinlaawayaasha ah, yani aan muslimka ahayn baan ula jeeday, shaqaale inay noo yihiin baad moodaa. Maxaa yeelay guryihii iyo labiskii iyo dawooyinkii iyo howlihii baahideenna ah unbay soo saarayaan. Annagana markaa noocooda aan noqonno oo kaas keliya aan soo saarno, hadda way naga howl badan yihiin, maadaama ay naga shaqo badan yihiin, batroolkii ay soo saarayaan, dahabkii ay soo saarayaan, dhaqaalyahano ay yihiin, halkaasay nooga dheeraynayaan. Halkaa marka inaan ka doonno annagu maaha, waa inaan ka doonnaa nafteenna islaaxideedii, waa inaan ka doonnaa. Salaaxudiin Ayuubi markuu halkaa Baytulmaqdis uu weerarayey, dadkaaga marka hore islaaxi baa layidhi, markaasubaad gaalada ka adkaan ka dhahay. 313-kii nin oo saxaabada xabiibka caleyhi salaatu wasalaam, kunkii gaalada ahaa maxay ku jebiyeen? Diintay ku jebiyeen, salaaxu nafsay ku jebiyeen. Kuwii Qaadisiya xaggaa ka dagaalayey oo 30,000 ahaa, Sacad bin Abi Waqaas uu hogaaminayey, maxay gaalada ku jebiyeen? Iimaan iyo cilmi iyo diin ku dhaqan. Diinta markaan ku sifowno, halkaas unbay ku jirtaa horumarka muslimiintu, halkaasuu ku jiraa mooye inay ka doonaan meeshii gaalo ka doonay. Arrinkaas waa arrin khaldan. Wakaa uu oran jiray Sayidna Cumar radia Allahu tacaala canhu, hadalkii waarayo khatarta ahaa, "Kunnaa qowman adilaa" buu yiri. Horena waan u sheegay, "Kunnaa qowman adilaa", dad dullaysan baan ahayn, fa acazana Allahu bilislaam. Ilaahay islaamka qaadashadiisii iyo ku dhaqankiisii, hirgelintiisii, nafteenna, ubadkeenna, guryaha iyaga, inta nagu xeran oo dhammaan aan ka hirgelinay oo aan ku dhaqan siinay, kaas unbuu Ilaahay nagu ciziyey. Walaa nabtagiya alciza min gayrihi. Halkaa waxaan ahayna cizi ka dooni mayno. Sharafkaa Ilaahay nagu gaar yeelay halkaasuu ka soo baxay, halkaa un baan daba taagnaanaynaa. Maanta muslimiintu waxay aadka ugu baahan yihiin waa halkaas.
Soomaalidu khaasatan waxay aadka ugu baahan yihiin waa halkaas horumarkeennu diinteennu ku jiraa inaan ku dhaqanno oo Ilaahay aan adeecno oo macsida aan joojinno oo aan isjeclaanno siday saxaabada isku jeclaayeen, gabdhaha aan xereenno, dembiga iyo zinada faafay aan ka hortagno. Ninka askariya laaluushka uu ku shaqaynayo uu joojiyo, maxaa yeelay dilullahi fi lardi baa lagu sheegaa dowladda inay tahay harka Ilaahay dhulka joogay, dhulka yiilay. Harkaasa dadka markaa usoo ordayaan marka lasoo dulmiyo, war iga qabo, iga qabaa lasoo leeyahay. Halkaa ninkii fadhiya markaa oo qodobkaas matalayay hadduu laaluush cunayo waa wax aada looga murgo, waa wax aada looga murgo. Marka dhammaantaya Ilaahay aan ku feelno, markaasa horumar dhab ah iyo halka aan hiigsanayno halkaasaan gaaraynaa. Nin sheekha waxaa laga sheegi jiray raadiyihii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, yaa waxaa laga oran jiray waxaan hiigsanaynaa dowladaha horumaray baan hiigsanaynaa. Marka sheekhaasaa maqlay, markaas wuxuu waxa leeyahay waa la hiigsanayaa, maxay tahay buu yidhi. Waxaa in loo hanqaltaagayo in heerkooda la gaaro muxuu yahay? Annaga waxaa noogu dambeysay buu yidhi carrada inay u sarraysay Muxamadiya, furqaanta Nabi Maxamed inay carrada u sarraysay oo iyada lagu horumarayo, taas unbaa noogu dambeysay. Waxaan kaloo leeyahay waa la hiigsanaya maxay tahay? Cajab buu yidhi. Taasaa aada uu ula yaabay. Maantase arrinkaasoo caadi buu noqday. Wataa dadkii xagga un ku yaacaya, halkaa un horumar iyo xoolo iyo nolol iyo darajo laga doonayo. Marka dadka jawharkoodiina uu dayacmay oo diintoodii ah, ubadkoodii iyo haweenkoodii halka ay ku dayaceen, qaar badan qoobama ay joogaan, kuwana haddeer ay doondoonayaan inay xagga tagaan ay doondoonayaan. Waa mushkilad diinteennu aan ka jaahilnahay iyo macaankeedoo aanna gelin iyo ku dhaqankeedii oo aynan maalin yaa keenaysa in halkaasaa loogu yaaco. Dad badan baa dalka jooga maanta dibadaha in la aado uf oranaya, uf oranaya oya u dhadhamaynin. Maxaa yeele diinta Nabi Maxamed baa u dhadhanta calayhi salaatu wasalaam. Sida boqoradiibu markaa Ilaahay u nooleeyey nimankaa walwal la'aan bay nool yihiin. Wax kastoo ay doonaanna Ilaahay gacantoodu soo gelinayaa, hoostooday ka cabayaan kursigooda iyagoo fadhiya ay gacanu saas ay u taagaan yay midhihii iyo wax walbaba iyo khayrkii iyo cunadii iyo haweenkii iyo ubadkii sidaa unbay u laacayaan oo Ilaahay agtooda uu soo tubay. Maxaa yeeley diintii bay ku barteen, ku dhaqmeen, ka dhabeeyeen, dad kale inay gaarsiiyaan unba hamigoodii noqday. Markaasaa iyagana hamiga adduunyo oo dhan laga kaafiyey, kii aakhire in laga kaafiyana way rajeynayaan. Halkaa waa khadka culamada saxa ah. Dadkan ugu yeeraya inay ku soo biiraan oo noloshaa degan hadday doonayaan. Idaa aradta dunya fa calayka bidiini. Haddaad adduunya rabtid, dahab iyo dollar iyo kheyr fara badan waxaad doontid, haddaad doonaysa wax kastoo aad jecesha inaad heshid, fa calayka bidiini buu yidhi Imaamu Shaafici radia allahu canhu. Waidaa aradta alaakhirata fa calayka bidiini, waidaa aradtahumaa macan fa calayka bidiini. Hijrada xabiibka calayhi salaatu wasalaam nabigu wuu noo ballaariyey. Waxa hijra waxaa la yidhi mafhuumkeeda nabigu wuu noo ballaariyey oo ilaa qiyaami saaca wax jiraya yuu nabigu hijrada nooga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Umuna Caaisha radia allahu tacaala canha baa laga wariyey inay tiri su'ila rasuulullah sal alay wasalam, xabiibka yaa waxaa la weydiiyey can alhijrati baa la weydiiyey, hijrada xaggeeda laga wareystay. Faqaala wuxuu yihi laa hijrata bacda alfatxi, fatxiga Maka dabadeed, fatxiga dabadiis ma jiro hijra, ma jirto buu xabiibku yiri calayhi salaatu wasalaam. Haddii hijrada noocaas ahayd oo gaaladii cadaadiskooda laga soo cararayey, taasaan jirin buu ula jeedaa xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay daarta laga hijroonayay oo Maka oo muslimka lagu rafaadinayey waa ayadaa hogaansantay. Maadaama ay hogaansantayna dadkiina waatay usoo gelayeen fii diini illahi afwaajan ay usoo gelayeen. Marka hijro xaggaas ah oo nidaamkaas ah ma jiro, walaakiinse jihaadun baa jira, jihaadkaasoo markaa dar Alla lagu jihaadayo fii sabiili illahi tacaala, oo ah litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, dar Alla loo jihaadayo. Jihaadkaasaa baaqiya ilaa qiyaami saaca, iyo niyo wanaagsan, niyo wanaagsana lagu jihaado, wax khayra la niyeysto. Jihaadka waxaa kaloo soo gelaya nafta in lala jihaado lafteeda baa soo gelaysa, nafta taskiyadeeda Nafta dahiriddeeda, nafta in waddada saxa ah oo xaqa ah lagu cadaadiyo, cadaadis la'aan waxba socon maayaane. In naftii wanaagga lagu dirqiyo, xumaha xoog looga leexiyo, arrinkaas yaa daruuriya. Isaga laftiisa jihaad baa lagu sheegayaa. Caruurta laftooda tarbiyadoodii, xaasaskii hagaajintoodii, dhammaan waxaa lagu sameynaya jihaad buu noqonayaa oo aad ka shaqaynaysid adigu. Allah noo fududeeye. Waxaa xadiisku odhanayaa, Bukhaari Muslim ba ay wariyeen: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ninka muslimka ah, islaamnimada mucdamkeedu waa in laga amaan helaa adiga, dadku ay ka ammaan helaan carabkaaga iyo gacantaadaba. Waxa beenta oo la sheegaya mar kasta raadiyaasha aad ka maqlaysid, Facebookyada lasoo dhigdhigayo, dadka cunno ay ku doonayaan, dadka lagu kaakicinayo, musiibo lagu samaynayo, qabaaisha laisugu dirayo, baqdaa iyo caro iyo ummadda isnacaybkeeda laga shaqaynayo, arrinkaa ninka ka shaqaynaya muslim saxa ma aha. Sa ha ogaado ninkaasu, ha diyaarsado waxa wax ka duwan oo Ilaahay markaa aakhira uu ku qaabilo. Sideedaba waxaan odhanayaa, qofku ma aha inuu ka cunno doono jago iyo shaqo markaad dhimato eed iyo nacayb kuu soo jiidaysa, habaar iyo inkaar kuu soo jiidaysa, inta adduunya joogtidna in lagu naco oo lagu xanto kuu soo jiidaysa. Raad wanaagsan adduunyada uga tagaan leeyahay. Shaqo aad raad wanaagsan adduunyada uga tagi kartid, sida shaqada culimmada oo kaleeto, waa kuwa lagu salinayo oo loo naxariisanayo oo loo ducaynayo oo loo sadaqaynayo oo la ziyaaranayo oo la darajeynayo oo la qiimeynayo. Had iyo goor Sheekh hebel baa caynka ahaa unbaa meel kasta lagu soo qorayaa, hadaladii uu ka tego qiimiga badnaa unbaa la daliishanayaa oo la oranayaa waddadaasuu maray. Aan marna annaguna qof kastana raximahullah raximahullah iyo radia allahu canhu unbuu daba dhigayaa. Dadka waddadaasaan ku boorinayaa. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu, waa arrin jiri doona ilaa qiyaami saaca. Kan muhaajirkaana waa kan ka haajiray wixii Ilaahay ka reebay, ka haajiri, ka hara wax kastoo Ilaahay uu reebay, ka hara xumaan iyo samaan. Istafti qalbaka waayada ahayd, inkastoo saa ay ahayd, haddana maanta dadkii sixi iyo qaladkii baa ka dheehmay. Halkii lagu baxayey, wixii laga shaqaynayey, wixii la qaadanayey, wixii lagu hadlayey, qaabkii loo dhaqmayey oo dhan, ummaddii sax iyo qalad wuu ka dheehmay. Marka diinta ha loo noqdo, barashadeeda ku dhaqankeeda ha loo noqdo. Culimada lafteeda waxaa leeyahay, diinta ka run sheega si dadku idinkugu daydaan adinka laftiina, waddo saxa dadka u jeexa oo dadku idinkaga daydaan, aakhirana aan laydinku ciqaabin. Maxaa yeelay ninka sheekha hormuud baa Ilaahay ka dhigay. Haddii qabaliyad uu ka shaqeeyo ama xumaan kale iyo dunuub kale ka shaqeeyo ama ubadkiisi uu dayaco, markaa madaaristii iyo iskuuladii gaalada iyo dibadihii uu dhoofiyo, halkaa uu geeyo, hadda caamadina waddada xuntaa unbuu u falay. Alam nuqnika, war ma waanan ku dooranin baa laleeyahay. Ilaa ninka sheekhahay wuu dooran yahay sidiisaba. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diini baa nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Saasa sidii ambiyada loo doortay yaa Ilaahay culimmadana u caleema saaro u doortay. Man yurid illaahu bihi khayran, qofka Ilaahay khayr ula doono, sida saalixiintii wanaagsanayd, yufaqihu fi diini, waa ninka diinta Allah uu kasi siiyo oo ehlidiin uu ka dhigay. Maadaama lagu dooray, dooritaanka adiguna ummadii ku hag, wadada saxa ku hag, ubadkaaga diinta ku dhaq oo culimo ka dhig, iyagina culimo ka dhig, adduunyada ku yareeyo, aakhirada xaggeeda u badi. Hormuud baa tihiini. Almu'minu man aminahu nnaasu, dadku calaa amwaalihim iyo wa anfusihim ninkay ku aaminaan oo uga aamin garoobaan, ninkaasaa mu'min ah. Dadka aan dhicin, dadka aan xamanin, sharafkooda aan wax u dhimin, aan boobin, aan la dagaalin, aan dilin, qabaa'il aan kaa kicinin. War nimanyo xisaabtaba, Facebooka waxa lagu arkayo wax loo adkeysan kara maaha. Dadka damiirkii baa ka dhintay, jiritaankii baa ka dhintay, caqligii baa ka dhintay ummadda. War ma Ilaah baa idin deeqi waayey? Ma Ilaah baa waxaad cuntaan iyo waxaad qaadataan idin diiday? Meeshaad cunnada ka doonaysiin maxay tahay? Meeshaad darajada iyo jagada ka doonaysiin maxay tahay? Foolxumo yaa dadkii ay dhex galeen. Meel daran baa dadka u dambeysay. Zamankan dambe aad baa loo xumaaday. Hal isdaba qabto, isdabaqabadkuna waa in Ilaahay loo hogaansamo oo aad noqotaan. Waalmuhaajiru man hajara alkhataaya wadunuub, ninka haajiray aad noqotidu aad gafafka iyo dunuubta Waa in la gartaa marka horena waxa ay yihiin dadka wax dembiya bay maanta dembi u aqoonin, wixii wanaag ahaana xumaan baa loo yaqaanaa, wanaag looma yaqaano. In kuwaas la kala garto, dabeedna laga haajiro gafafka iyo dunuubta. Hijrada maanta noo taalo wataa in dhulka gaalada loo qulqulaya laga soo haajiro, oo dhulka aadaanka laga maqlayey, asturka wanaagga uu ka ahaa, in dib loogu soo noqdo jaaniska loo heliyey Ilaahay cibaadadiisa. Ama dhulka gaalada maantay qofkii tegay xataa cibaadada Ilaahay wakti wanaagsan u heli maayo, gabadhi sidoo kaleeto u heli maysa iyaduna. Almu'minu man aminahu nnaasu ay ka ammaan garoobaan, waalmuslimuuna man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi ay ka ammaan helaan, waalmuhaajiruuna man hajara suu'a, xumaanta kii ka haajira kaasaa ah muhaajirkaasaa ah. Waladii nafsii biyadihi baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baan ku dhaartay, laa yadkhulu ljannata geli maayo cabdun oo laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, qofka jaarkiisa uusan dhibihiisa ka magangelin. Xadiiskana Axmed baa wariyey. Allah nagu anfaco dhammaantayo. Wax walba diintu way caddaysay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin. Cilmigina maanta aad iyo aad yuu u farabatay. Facebookyada baa laga hadlayaa, idaacadihii baa laga hadlayaa, YouTubeyada baa laga hadlayaa, masaajidii baa lala fadhiyaa, meel kasta idaacadihii yaa dadka laga wacdinaya. Cilmiga aad buu u farabatay, laakiin dhaqankii baa aad iyo aad iyo aad u yaraaday. Culimmada laftooda wax wacdinaysa haddii iyagu ay ku camirmi lahaayeen, quluubtooda ay ku sharxmi lahayd, oo ayaga diintu ay ka muuqan lahayd baan ula jeedaa, dadku diintooda way qaadan lahaayeen. Culimmada laftooda waxaan ku dhiirigelinayaa alcamalu bima calimuu. Idaa lam yacmal alcaalimu bicilmihi zallat mucyatuhu can alquluubi. Saasna waa la yidhi, caalimku hadduusan cilmigiisa uusan ku dhaqan gelin oo asaga uusan ku dhaqmin, zallat mucyatuhu can alquluubi, meel cidlaa buu ku qaqaylinayaa, mawciyadiisu dadka quluubtooda marna geli mayso. Allah nagu anfaco dhammaantayo. Halkaas yaan kusoo guraanadayaa qaybihii aan uga hadlayey hijratulmustafaa calayhi salaatu wasalaam. Allah nagu anfaco, shafaacada nebiga Allah nagu siiyo calayhi salaatu wasalaam, maxabadiisoo dhab ah Allah nagu siiyo, dhexdeennana maxabadii xabiibka uu dhex dhigay saxaabada ay zaman badan ku daaqeen oo ay dowladihii adduunka uga adkaadeen Allahna siiya iyadana. Ubadkayaga iyo haweenkayaga Allah hagaajiyo, dadkeena dhammaantood Allah hagaajiyo. Qabaliyada iyo foolxumada iyo waxa xun oo dadka markaas kala geynaya iyo colaadaha la hurinayo maantaba jirta, dadka Allah ka dulqaado. Dadka towba, towba, toobad la-aan waxba socon maayaane. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Dadku culimmadan leeyahay, dadka arrinkaas aad ha ugu dhiirigeliyaan inay Ilaahay ummaddu u soo noqoto, aad ha looga shaqeeyo. Taas un baan ku daaqi karnaa adduun iyo aakhiraba, dalkeena, dadkeenu iyo dalkeenuba ay ku hagaagi karaan, ajyaasha naga dambeyso imaan doontana ay naga sii dhaxli karaan. Wadada wanaagsan aan u jeexno. Wabilaahi atawfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina alxabiibi Muxamadi wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.